Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa soo gabagabeynaya ka doodista cutubyada dastuurka. Xildhibaanada labada aqal ayaa soo gabagabeynaya wax ka beddelka cutubyada 10aad, 11aad ilaa iyo 12aad ee dastuurka, iyadoo sidoo kale lagu jiro marxaladihii ugu dambeeyey ee ka doodista iyo wax ka beddelka dastuurka. Xildhibaanada ayaa hore waxa ay dood ay ka yeesheen cutubyo la xiriira dastuurka, inkastoo caqabade ay jirto, laakiin sida ay xildhibaanada qaarkood ay sheegeen laga gudbayo. Hase ahaatee, waxaa arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ay si weyn uga soo horjeesteen wax ka beddelka dastuurka, islamarkaana ay sheegeen in aysan waafaqsaneyn nidaamka xeroosaadka baarlamaanka, halka kuwa taageersan madaxtooyada ay sheegeen in ay sharci tahay in wax ka beddelka dastuurka kaalin weyn laga qaato. Hase ahaatee, waxaa sidoo kale arrintan ka soo horjeedaa golaha mustaqbalka oo u arka wax ka beddelka dastuurka mid la doonayo in cid gaar ahi ay isku kala yeesho talada dalka, islamarkaana aan loo sinayn, iyagoo sidoo kale shirarkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho ay ku eedeeyeen dowladda federaalk Soomaaliya haba yaraatee in aysan doonayn in dalku uu ka dhaco doorasho loo siman yahay, islamarkaana laga wada qayb galo.